يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، لقد حرص الإسلام على بناء المجتمع المسلم، على بناء المجتمع المسلم بناء قوي والمنيع الذي يستطيع أن يواجه به الكوارث والأزمات والفتن والتحديات في هذه الحياة. ومن تتبع آيات
1000 awr oo raran oo sida waxa weeye raashin kala duwan, kii loogu baahida badnaa waqtigaa, oo ay ku jirto timir, daqiiq, zabiib, waxyaaladii markaa loo baahnaa ayaa soo galay. Waa magaalo tusaale ahaan aan wax la sitaa aan u oolin oo intaasoo gaadhi ay soo galeen. Ganacsatadii iyo tujaartii doonaya inay kasii macaashaan ayaa ka hortegey. Waxay yidhahdeen: "Calaa dirham, dirham baanu kuu saaraynaa, halkii dirham wixii kugu joogay baan kuu labanlaabaynaa ee naga iibi, annaguna aanu sii iibino." Wuxuu yidhi: "In ka badan baa la i siiyey." Waxay yidhahdeen: "Midkiiba waxaan kuu saaraynaa shan." "In ka badan baan ku haystaa," buu yidhi. Way yaabeen halkaa markuu maraayo. "Midkiiba waxaan ku haystaa," buu yidhi, 10 iyo in ka badan. Hareeraha markay eegeen buu yidhi: "Kunkaa awr ee raraniba Ilaahay daraaddii baan ula baxay. Dadka masaakiinta ee baahan ee gaajoonaya waxba kama doonayo, Ilaahay baan ka iibiyey oo mid walba ii labanlaabaya, 10 jeer ii labanlaabaya, adduunyada i siisaana meel gaadhi mayso." Maanta mawaaqiftaasoo kale, walaalayaal, loo baahan yahay dad meelaha qaarkood ajarkaasoo kale qaata oo u gurmado, biyo la gaadha oo raashin la gaadha ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in dadku ay wadaagaan kolba wixii ay haystaan oo isku dareen ay noqdaan baa loo baahan yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum." Dadka waxa Ilaahay agtiisa loogu jecelaya ka ugu waxtarka badan. Wa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha la qabtana Ilaahay agtiisa waxa loogu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad aad geliso qofka muslimkaa qalbigiisa, amba gaajo aad ka dulqaado, amba aad xaajadiisa aad u guddo, amba kurba haysatay aad ka faydo ayaa ugu fadli badan. Maanta dad badan baa inooga baahan inaynu waxa weeye farxadda la wadaagno oo aynu u gurmano, walaalayaal. Wakhtigii xaaladda labaad ee kusoo khatimaya waxay tahay nimankii la odhan jiray Alashcariyiin, oo ahaa markaa waxa weeyaan dadkii islaamay ee reer Yamaneed, ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi: "Ina alashcariyiin," qolada la yidhaahdo, "idaa armaluu," haddii sahaydooda iyo waxay haystaan ay ka dhammaato, filqaswi, markay dagaalada ku jiraan, amba cuntadooduba ay yaraato, waxa weeye waxay sameeyaan jamacuu maa kaana cindahum fii thawbin waaxid. Inta waxaa u soo hadhay haystaan ee guryahooda ku hadhay bay meel iskugu keenaan, maro keliya bay ku wada shubaan. Kadibna
Waxa weeyaan waxay ku qaybsameen, ikhtasamuu fii inaa'in waaxidin bisawiya, weel keliya ayay ku qaybsadaan oo si siman ayay u qaybsadaan. Fahum minii wa ana minhum, kuwaana ka mid baan ahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa samaynaya ayaguna waa iga mid, way igu bannaan yihiin. Walaalayaal, maanta xaaladdaa adagee lagu jiro waxaynu u baahannahay marka koowaad Ilaahay inaynu noqonno. Waxyaalo kastoo dhibaatadan iyo abaarahan soo celcelinaya inaynu waxa weeyaan xagga Ilaahay u noqonno oo aynu u toobadkeenno, ku xisaabtanno waxa weeye khayraadka aynu haysanno ee laga faa'iidaysanahayn, biyaha badda gelaya, roobkaas sanad walbana ina helaya, mararka qaarkood dadka qaadaya dunyada, haddana dhowr bilood kadib aynu ka haraadannahay. Qorshayaal in loo sameeyo oo lagu talagalo. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay dulmiga iyo dembiyada iyo waxyaalada keenaya abaaraha iyo roob la'aanta iyo cidhiidhiga iyo sicir bararka inaynu iska ilaalin. Dulmigaa ka mid ah waxyaalo mararka qaarkood ka dhacaya bulshadeenna amba waddankeenna. Shalay nin ka mida bulshadeenna oo intaasoo xidhnaa ayaa waxa weeyaan intoo la soo taagay baa la yidhi haddana wax dembiya laguma leh. Maxaa intaa loo ciqaabayay ee u xidhnaa ee loo silcinayey haddaanu dembiba aanu ku xidhnayn? Miyaanu xaq lahayn oo waxa weeye magdhow in la siiya aanu mutaysanahayn? Walaalayaal, waxyaalo badan meelo dhow oon lagu xisaabtamayn baa mararka qaarkood laynooga iman karaa. Ilaahay ha laga boqo, haddii madax la yahay, haddii mijo la yahay, haddii waxa weeye aqoonyaan la yahay, haddii miil la joogo, haddii magaalo la joogo, Ilaahay aynu ka wada baqno. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu inoo shubo, Ilaahay dhibaatooyinka inaga dulqaado, dadkana uu soo gargaaro. Uma saluu wasalimuu man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can khulafaa'i alarbaca wasaa'ir asaxaaba wataabiciin ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا، اللهم إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا يا رب العالمين. اللهم ارحم لشيوخ الركع والأطفال الرضع والبهائم الرتع يا رب العالمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.